Raxiim. Waa hogaamiyaha guud ee karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Maanta Xawaadlaan qur-aan saari rabaa, qur-aan inaan saaraan rabaa. Naftarkaygu anugu culumudiinkii hore ee dalka iyo dalka meel fog ka keenaan ku jiraa. Marka waayaan dambe culamo iska fidiq fidiqlo isqarxinayaa soo baxday, laakiin culammadii hore ee mataqaanay tahliilaha tufi jiray ee Sheekh Hebel la dhihi jiray, dadkaas baan ka mid ahay. Laysma yaqaano, baawur dhexdiis iyo baraha bulshada laysku bartay. Marka Xawaadle inaan qur-aan saaraan rabaa, adunkuna aad aamiin tiraadiin. Weliba Xawaadle oo dhan maahane, Cali Madaxweynehan rabaa inaan qur-aan saaro. Reetolkii Cali Madaxweyne cidda cududa weynoo xoogga badan waayin, dagaal ay ku fiican yihiin, waa Amisoonta Soomaaliya, laakiin siyaasad walaalayaal shaqo kuma liidin. Sideedaba waxaa la rabaa inaad ka weynaataan. Sharanshuur isku sawira meeshaad ku shirayseen, nin sharanshuur dhinaca ka fadhiyo, fidiq fidiqda waxaasu ma fiicna. Dee dadku inay siyaasadii sir leeyihiin la rabaa. Waxaad leedihiin dagaal Shabaabaan galaynaa, shan ninoo sharanshuurahaad keenaysiin, dhinacyada idinka taagantahay. Xawaadlii oo dhanaa dib u baxaayo. Marka dib baa loo baxayaa. Wargeedka awowga iyo adeerka ku dhinta waxaa la rabaa adigu inaad ka khudbayso, adiga midka bakooradda wata inaad noqotid, adigu midka dadka la hadlaa inaad noqotid. Salka dhulka naga dhig wixii meelaha fidiq fidiqle inaad tiraahdo. Soomaaliya oo dhan waxa waaye ciidamadu way joogaan, laakiin meel la fidiq fidiq yiraahoo sharanshuur laisku sawiro ma jirto, oon ka ahayn reer tolkii Cali Madaxweyne inay daba socdaan Muuse Salaad dhinaciisa, Cali Jayte dhinaciisa. Waxa waaye dagaalkan guushiisa haddii la rabo, qof Xawaadle ah waa inuu hogaamiyo. Janaalka reer Hiiraanba ha noqdo. Qofku dadkana waa leeyahay, dalkana waa leeyahay, waa u damqanaa, laakiin dadka kale shaqadooda maahan. Ama qof ha kaa dhinto ama yuu kaa dhimanin, waa kii adeerkiisa oon xagga ka caytamaya, shaqadiisaba maahan. Waxa dhimana waa adiga, hawshiisa maahan. Dagaalkan waagii aan Etoobiya ka soo bilownoon Aadan Yabaal iyo Galcad geynayni, nin Tawana la yidhaha hogaaminayey, Cali Jaytana qabiilka u qaabilsanaa. Tawana muxuu ahaa? Nin deegaanka u dhasho, dadka ka dhasho ahaa oo damqanayo oo dhahaya dardaarma waryaa, dhulkiina u dhimanaysiina, gala dagaalka, oo wax nadaamiyo, geed gadaala fadhiyo. Hadda laakiin waxaa bedelay hawshii nin sharanshuura fidiq fidiq lahoo markii Muuse Salaad hadlaayo isku cariirinaya, kaamiradu hay qabato, Muuse waxay iga siko, waxay jag iga dha, Muuse fiiriya sawiraa meesha loo soo aaday. Waxaasu aqli maahan. Dagaaladii weligoodba lagu guulaysan jiray qof annagaa hogaami jiray, guulna waa laga keeni jiray. Nimayow, marka fidiq fidiqda intaas ka dhaaftaan dagaalka, nimankii horta argagixisada waa waayna, saaka waa raadina, raadkoodaan qaadna, waa la soo waayey, kabtooda alla ka baxay nimankii. Wixii ka baktiyeyna waa jiiteen, wixii ka dhaawacmayna waa jiiteen, wixii ka carari karaanna waa ka carareen. Jawigu waa mid degan. Odayaalihii weli waa aamusan yihiin. Odayaalahaynu hadda waayihii hore odayaalo furunta taagan, Faarax Cabdi Waaro dagaalka Allah u naxariistee ka soo hogaamiyey. Waxa waaye qabiilo tiro badan oo Xawaadlaha iyo ciidamo urur sideedaad oo Gorgor la yidhaha intuu ka soo hogaamiyey meel la yidhaha Wadgaley iyo burkii Dacaarow, oo jidkii Galxamur ku keenay, oo Ceel Helo kar ka soo geliyey, oo Nuur Fanax soo maray, oo Daayo iyo Xariirtiir soo maray, Cali Dhuux Maad Allah la socday, iyo ninka la yidhahda Geelihii dhima jiray, qaraxa ku dhima jiray, xildhibaankii Lama Galaay. Tiimkaasu isku looday ahaayeen. Dagaalka waxay ka soo bilaabeen Cabdulaahi Dalabey, intay ka soo leexiyeen markii Beer Gadiid lagu soo kala tegay, hees ay halgan ku keeneen. Tiimka kalena waxaa hogaaminayay Cilmi Hagar Guura, Allah u naxariistay, iyo xertiis iyo Cabdulaahi Barre iyo ragay ku jiraan. Halgana la iskaga hor yimid, waa kii nabadoonku khudbaynaya ninka la yidhaahdo Cilmi Hagar Guure. Halgan ciidamadii ka yimiday dhanka webiga ee Faarax Waara waday iyo kuwii kor ka yimid ee uu Cilmi Hagar waday, halgana la isugu yimid. Iyo Soomani Aboorreya la aadiyey Muqokori, saas baa loo baxay. Xildhibaanadii iyo Sambaloolshe iyaa kor maray ayaguna. Tardaa la isugu yimid geed weyn, waa kuwii dadku fadhiyo, cayaar lagu dheela oo Jayta dhahay huhu markay yiraheen anigana ay qabatay. Tardaa la isku wareystay saddexdii col. Nabadoonka caagiisu baawarkuu saarnaa waa ka sheegay. Kuwaan hadda maxaa u aamusantihiin? Dadkiina dagaal gelinaysaan. Waxaad leedihin TV-ga haddaan ka muuqanno Shabaabaa na fiirinayo, waa nala dilaa. Sow sharaf iyo karaamo maan inaad furunta ku dhimatid? Furunta qof noolaana ma jiro. Hadda Faarax Waaroo kale abtigay dagaalkii wuu ka badbaaday, intuu socdayna wuu ku jiray. Tii Allah iskaga timid markaasoo gurigiisa joogo dhintay. Fiiriya marke qof walba waqtigiisuu dhimanaa. Odayaalaha Cabdi Muumin Guuleed hogaamiyo, Cabdi Muumin oo dhiiqayaan lagu gelin. Anugu dadka dhiiqada ku gelina waa aqaanaa, waa odayaalaha reeraha Cali ee kaa hooseeya, waa kuwaas. Waa anugu runtaan kuu sheega, ninka adiga kaa horreeyey caagiisu baawarkuu saarnaa, baawarkuu saarnaa, gabayaa laga tiriyey, waa shahiida, meel sharaf buu ku dhintay, dadkiisa wax la qabay. Laakiin haddaan hadalno waa nala dila, oo dadkaadaba dagaal ku jira, dadkaada maa tiraada ha dagaalaminaa, marka waa nala wada dile ama maa wada gashaan. Maxay tahay oday Cilaan inta marsaday, cimaamad wato, Xamar jooga, maxay tahay ayadoo dagaal socdo? Waxaas annagu weligaynana ma arag, weligaynana ma maqlin, wax dhici jiray maahan, waxa taariikh u lahayn maahan. Annagu waxaan arki jirnay odayaal horey jooga markuu dagaal dhaco, cawada markuu dhaco subaxii horey odayaal jooga arki jirnay oo dadka la hadlaya. Weligeeday jirta, weligeed taariikhda ilaa 91-kii haddaad ku laabato, oday gadaal jooga annagu ma qabi jirin. Oday geedka hore jooga waa ogtihiin, Cumar Xaashi Aadan iyo waxa waaye ninka la yidhaahdo gudoomiye gobolka ninkii noqon jiray iyo raggii Abdulaahi Gacal iyo waa kuwa geed Muqokuriya jooga xilligii oo UC oo furunta ka hadlayo. Fiidiyadu waa duuban yihiin. Oday laakiin magaalada joogo kaamarada iska ilaalinayo, waxa waaye waa masaajidka liigu dila dhahay, haddaa nuugu horreyso. Wax cusub waa waxaas, wax fiican maan, laakiin waa laydinka tashanaa. Wallahi, wallaahi oo billahi oo talaa, geedka cambaaha ku yaallo meesha la yidhaahdo Jicibow inta la fadhiisto oo xoola la qasho, dadka ciidda guduudana awalba wax duubi jiree, tig nabadoon meesha lagu siina intii joogtaa dadka matasho. Hadday rabaan 10 qofood ha noqoto, mid cusubaan duubaynaaba ka Xamar jooga Xamar ha matala. Marka Xamarba nabadoon waa u baahan tahay. Kuwa cilaan kaloo Xamar joogow, Xamar nabadoon ka noqda. War kuwa Beere Abaal joogow, nabadoon duubta niyo barta ka soo dadka odagii inta hadda aad tihiin, ninka idiin weyn oo furuntana joogo kanaa noo nabadoona dhehe, cimaamadda ku rida. Hadhoobaan duubaynaa markii dagaalka laga soo laabtee, si ku meel gaar usii magacaaba. Wallaahi wabillahi watalahayna maanta kadib shaqadayna maahan oday Xamar joogo. Odayga Xamar jooga Xamaroo nabadoonka nabadoonada Xamar ah ku jiro, kuwa dowladda mushaarka ka qaato, dowladda afhayeenada u ah, dowladda u hahadlo, oday badbaado bulsho iyo tiimkaas iskaga biira. Kuwa Xamar maaragtan Kaaraan iskaga jaraysto oo Xasan Sheekh haddii wax laga sheega shir jaraa'id qabto oo akoonka wax ugu soo dhacaan, ilmaadeerayaalo, kuwaas iskaga biira. Annagu oday maqanoo mataqaana subax kasto cilaan iska marsana, war annaga ciraa naga buuxdo, cilaanna ma marsano, shaqadii tolkaan hayna, cilaan looma xoog helo, cilaan nin nabad haystaa marsado. Dhanka masaayida, masaayidii horta waxaa noogu war dambaysa ayagoo ciidamo qaaraana ceel baraf ku aruurinayo oo Arbacadii horena noo qabtay oo soo duulaana. Dadkii meel ay aadeen iyo xilligay guureen iyo xilligay laabteen cid taqaana ma leh. Markay imaanayeen ceel baraf kaamiraa duubaysa, markay laabanayeen habeen madoobay baxeen. Sababtoo ah jenaraalka warkiisu waa xadiis. Maalintay dhahayeen maanta Wacbuudhan iyo Wacaysle iyo Daa'uuda u dambeeya la soo dhoweeyo, geela la qalo, ratiga weyne meesha taagnaa, baraa badarka bariiska laga dejinayo. Waxaan idhi Beereebaal dagaalka ka socdo inta daawataan, Xawaadle iyo Shabaab dagaalkooda intaa fiirsataan, aan ku yidhi haddii Xawaadle lagu aado lasoo aadi karo soo baxa, haddii laakiin cashir ay idinku filnaato waxa Shabaab ku dhacuu haayo oo isqarxinayo, dhowr iyo 20 ninaa isku qarxisay Beereebaal wala, waana laga adkaaday. Maalinta koowaad, maalinta ku xigta ugu qaraxyo badneed, suumana ku wada xirna. Abgaal marka intuu daawaday waxaas oo yidhi bismillaah, wallaahi wabilah, habeen madoobay tageen. Waa beel la waay, dagaal qabiil faa'iida kuma jirto. Awal baa idinkaa dhaaranaaye, ma tegino horta. Arbacay noo qabteen Arbaco, bal ma guri kiraahan ka deganna oo ma lacagteen dhiibi diidna? Qofaa markaad guri ka degantood lacagta ku dhibtaa waa laga yaaba inuu ku yiraa xilligaas guur. Marka waa iska kala tagtay Masaayo kolley, iyadoo dhaarani waa la ogaay, haddana waa maqan tahay. Annaga in nala soo caayo iyo in naloo soo dhaarto dhib uma aragno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ma la imaan karaa meesha uu Joodax joogo? Joodax, Joodax waa jinniye, jid ma maari kartaa layidhi mogta. Joodax jinni waa jinni, Joodax jinni waa. Joodaxu 90-meeyadii uu niman Habargidir layidhaa dhuunta u galay. Habargidirtaa noo soo gabyi jireenoo noo soo shirbi jireenoo Joodax waa jinniye, jid ma mari karnaa, jidka ma mari karnaa dhihi jireen. Habarta hadda waa iska heshiin. Waxa waa dagaal, hadduu raggu diriro waa la kala tagaa mogta. Sideedaba waxaa qalada laba nin markii isfeerahan inuu maanta oo dhan mid babaxsado, la celceliyo, qabta qabta arceliya, waxaas raganimo maaha. Tititig halayska sii hala kala taga, shaha laisla sii cabo, waa dagaal ragaad. Laakiin Abgaal hal maalina beer ku diriraysiin adduunyada inta ka dhiman shir jaraayaduu qabana, inta adduunka ka dhimanaan ku yiri shir jaraayaduu qabana. War kuwii aan dhowr boqol iska dilnay, dhowr boqol, dhowr boqol kuwaan iska dilnay, aan jabka rootigaa kala goosana. Waxaas mar hore ahayd, waa laga yimid xilligeedii ahayd, xilligeedii hadda lama joogo. Adunkuna waxaa leedihi waxa waaye maxaa ku keenay cawla saar dabbe iskuma doonane, ayagoo sab qabaa la yidhi oo geel qalaa, dadku waa baahnaa jira waagii hore. Mid Xawaadlaha oo dabkii qiiqa intuu ku baxay oo badarkii iska doontay aa loo shirbo, maxaa ku keenay cawla saar dabbe iskuma doonane aa la yidhi. Sax ka sheekay adiga. Mid kale soo boodo wuxuu yidhi ilaa 50 guuradii Qaanuu qabaaha nooga qaad ninkayo baxsanaa la yidhi, dayn aan kulayna. Waa nin badar iska soo doonto, iska maskiin oo iska dab waa sabaabaa la tegi jiray moogta. Marka dhib ma lahan, hadduu Ilaahay yidhaahdo xaaladuhu waa isku kaayna toosan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo annaga diris badan oo.